Ninka i bedelayna waa Sacad Muuse, Ciise Muuse. Ninka laygu bedelayna waa Ciise Muuse. Ninka hay-adda shaqaalaha joogaana waa Sacad Muuse. Waan afar ninoo awalaa tihiini, ma mushaharkayga yar ayaad intiinaa soo xiniya u yeelateen? Waar miyadan Ilaahay ka baqayn? Waar waxaad haysataan baa ka badan waxaan anigu aad iga qaadeen. Ilaahay wax idima siiye. Agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka markaa joogi jiray ee Ilka Casaa la dhahaa, Ilaahay iimaanka ka qaad. Haddeerna wuxuu joogaa hay-adda, haddeerna wuxuu joogaa wasaaradda qorshaynta qarankuu jooga. Waar haddeerna qaar buu qorshaynta qaranka kaga saarayaa oo masaakiine. Waar ha laga gaadho, waar ha laga gaadhan leeyahay. Waar madaxweynuhu maaha awal, waa madaxweyne qaran. Maantana waa ceebayseen. Mushaharkaygana wallaahi bilaahi talaahi waan helaya, wallaahi bilaahi talaahi waan helaya. Indhihiinoo cadcad baan helayaa baan kugu yidhi. Abaha dhiilooyin kale hadduu ba uuba mushaharkayga iga jaray oo bayroolka iga saaray, muxuu igu bedeli waayey qof deegaanka jooga? Anigu gobolka Saraar baan joogaa, difaaca dalkan ku jira. Waa markhaati madoon inaan gobolka Saraar joogo, difaaca qaran ku jiro, waa markhaati madoon. Anigoo wasaaradda deegaanka ka shaqeeya ayaa gaadhibaan lahaa dalka iyo dadka ayaan gaadhigaygii madaxa uga jara. Kaarkaygaas waa kaarkii aan shaqaalaha ku ahaa kagana tirsanaa gobolka Saraar. Ninka laygu bedelayna waa Suhayb Siciid Nuur oo u dhashay gobolka Saaxil. Waa ayaandarro weyn, waa ayaandarro weyn. Waa taan ku durayo barasaabka gobolka Saraar, waa taan ku durayo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo Ciise Muuse, waa taan ku durayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo Sacad Muuse, waa taan ku durayo ninka loogu bedelay oo Ciise Muuse oo jooga Berbera. Waxaan ahay Khadar Cali Diiriye Maxamed. Waxaan ahay muwaadin reer Somalilandra, u dhashay gobolka Saraar, degmadiisa Caynaba. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Dulmi baaxad ballaadhan ballaadhan oo rag isku hayba ay ka shaqeeyeen ayaa igu dhacay. Wax tirsiya oo aan arrinkaa ku leeyahay oo waxa weeyaan laygu sababeeyena ma jirto. Wasaaradda deegaanka waxaa agaasimo guud ka ahaa nin Ciise Muuse. Hay-adda shaqaalahana waxaa ka ah guddoomiye nin Sacad Muuse. Guddoomiyaha gobolka Saraarna waa nin Ciise Muuse. Bayloorkayga ninka magacayga lagu bedelayna waa nin Ciise Muuse oo tiktokera. Waxaan leeyahay dulmi baa igu dhacay, wasaaraddu igaga dhacay. Agaasimaha guud ee haddeer ka shaqeeya wasaaradda qorshaynta qaranka ee dulmifalaha ah ee aan leeyahay waxuu istaahilo ma jiro. Nin danyara oo ciyaal korsanaya oo waxa weeyaan dhallinyaro oo shaqaysanaya, waddankiisa u shaqaynaya oo wasaaraddiisa ka shaqaynaya. Halkaa laba warqadood baan sitaa oo aad ku arki doontaan miidyaha. Labada warqadood midna gobolka Saraar baa ii qoray, guddoomiyaha gobolka Saraar baa ii qoray, ku-xigeenka oo aan shaqadeydii ku gutay. Midna waxaa ii qoray isuduwaha deegaanka oo uu leeyahay arrinkaa waan ka madax bannaanahay, wax eedana anigu kuma lihi. Waxaana arrinkaa dulmigaa lagu sameeyey hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha qorsheynta qaranka haddeer jooga, markii horena joogay wasaaradda deegaanka. Waxaan leeyahay cidda arrimaha u dooda shaqaalaha, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddeer xilka haya, waxaan leeyahay ciddii ay qusayso arrinkaa waxashnimada ee laygula kacay in wax laga qabto oo ciddii khaladaadkaa geysatay ee dulmi falaysa in waajibkeeda laga guto. Ayaan cidda ay arrimo waxaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan arrinkaa u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa hay-adda xuquuqul insaanka u dooda. Waxaan u sheegayaa qeybta brotocoolka u taagan hay-adda shaqaalaha, waxa weeyaan u dooda shaqaalaha.
Arrinkaasu wuxuu iigu dhacay si dulmiya. Markii aan arrinkaa dabagalayna waxaa laygu yidhi, adeer, arrinkan wuu dhammaaday, xilliga doorashada ha la gaadho. Waar xilliga doorasho anigu arrinkan uma fadhiyo, aniga wixii laygu dacweeye halaysiiyo. Ilaa waxaa lay diiday warqaddii laygu bedelay ee hay-adda shaqaalaha ka soo baxday ayaa lay diiday. Waxaan ku idhi, waarisiya warqaddii waxa weeye xilka laygaga qaaday ee bowlarka laygaga saaray. Layma yeedhin, layma odhan kiiskaasaad gashay, layma digin. Waxaan leeyahay ciddii ay arrinkaasu qusayso waxa ka qabato, si dheer iyo si dhowba waxa uga qabato. Guddoomiyaha gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar waa dulmiwalo, dulmifalo weyn. Waanuu yimi, waxaan ku yidhi, guddoomiye, arrinkaygaa wax ka qabo. Aniga ima taalla biigu yidhi. Waar way kuu taallaayo, ninkay bedelayna waa Sacad Muuse, Ciise Muuse, ninka laygu bedelayna waa Ciise Muuse, ninka hay-adda shaqaalaha joogaana waa Sacad Muuse. Waar afar ninoo awalaa tihiine, ma mushaharkayga yar ayaad intiinaasba xiniyo u yeelateen? Waar miyadan Ilaahay ka baqayn? Waar ma madaxweynaha ceebeynaysaan? Waar ma madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee mujaahidka aad ceebeynaysaan oo aad ku boobaysaan meeshuu idiin dhiibtay ee dalka idiinku igmaday ayaad ku boobaysaan? Waar arrinkaygaa wax ka qabta. Dee dabeetana waa arrin loogu talagalay. Waxaan leeyahay waa bal nimankaa ha loo fiirsado oo mushaharkayga haddaan doono anigu mushaharba ma rabee, waxay ku soo socotaa dad kale ayay ku soo socotaaye. Waa bal arrinkaa wax layska weydiiyo, waxaygu waxay igaga maqan yihiinna ha la weydiiyo. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu haddeer wuu jooga, agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka markaa joogi jiray ee Ilka Casaa la dhahaa, Ilaahay iimaanka ka qaad. Haddeerna wuxuu joogaa hay-adda, haddeerna wuxuu joogaa wasaaradda qorsheynta qarankuu jooga. Waar haddeerna qaar buu qorsheynta qaranka kaga saarayaa oo masaakiine. Waar ha laga gaadho, waar ha laga gaadhaan leeyahay.